Adigu qadanay, wallaahi ma jecli inaan ku maago, wallaahi bilaahi tallaahi ma jecli inaan ku maago, laakiin basar xumadaadan kugu maagaya. Anigii adigana waxa weeyaan iisoo jawaab, fine. Laakiin waxa weeyaan anu haddaan adigahay ma soo jawaabeen, because maxaad ku soo jawaabi? Maba noolid, qof nool ma tihid. Qof nool hareerihiisu eegaa, wixiisuu iska raqayo, at least wuu iska qarsadaa. War Soomaali isku wada mid baad u badan tihiin. Waa waddankayagii, waa kuwa Soomaalidii aan xishoonaynin ee dadkii intay xadaan weliba wax wada qaaliya iyo guryo iyo gaadhiyo iyo dad baa jira wax xada laakiin iska aamusa oon waxooda loogeen, laakiin idinku isma qarin kartaan because wax weyn baa idinka khaldan de, ma garanaysaa? Marka insultkaagu aniga waxba yeeli maayo because anuu xoogaygaan cunaa, xalaal baan cunaa, Ilaahay baan ka xishoonaya, ummadiisaan ka xishoonaya. Naftayda uma hadlo anigu, laakiin waxaan u hadlaa dadka masaakiintaan cod ka haysan, bal inay khajilaan baan isdhahdaa. Laakiinse dee it's okay. Adigu waxa weeyaan maxaad iska difaacis? Waxaad isku difaacdaa kuma yaalaan naadir, wallahi anay ku oolin. Odaygii isaguna liqliqato, adeer liqliqato ya saasuu isna saasuu u sameeyaa mogta. Iyadu waa xamaarato, adeerona waa waxaad moodaa inuu liqliqanayo kowdhe. Marka markuu ku yidhaahdo kabta leef, waad leefaysaa dee, ilaa haddii kale laaluushkaa lagaa goynaya. Ya team nafaqaad la baxdeen, xishoon maysaan. Team nafaqo, bal inaanay noolayn ay qalfoof yihiin, team nafaqay la baxeen. Waxaad moodaa sida doofaarada inta meel lagu soo xereeyey baa hilib intee leeg loo dhigaya samaydaan arag. Markaasay saa odhanayaan oo wada baruur iyo wada bahalkiya iyo bahalkii ya hadhow ay xamaaranayaan. Dhididku labadaasu ka daaya hadday xamaartaan. Balayda la xamaaratay. Qadanay, maxaan kaaga jawaabaa? Waxaad tahay naagta dadkii oo gaajoonaya, fiidiyoyadii saasay isaga soo daba dhacayaan. Macaluul baa loogu baktiyey meeshii, macaluul dadkii, macaluul bog iyo beerkii ba isku dhigay. Adiguna adigoon shaqaysan ayaad intaad halkaas soo istaagtay oo Ilaahay xaalkaaga ogiyo warlordada ayaad halkaa intaad soo istaagtay. Xishoon maysid oo qof fakeraya ma tihide, oo dirac iyo bling bling aad soo wada huwatay ayaad waxaad leedahay uusigayga waa keliya ayaa ah $500, diracaygu waa $2,000. Xaggaad ka keentay? Waa lagu ogyahay waxaad tahayna, waa lagu ogaaye. Yaa warlordnimadii iyo nimadii yareed lahayd ha la gubo, ha la dilo oo aad dabka gelinaysay ayaad ku heshay. Waanu la soconaa sheekada. Guri bilaashaa lagugu siiyey, gaari baa lagugu siiyey, haddana markaasaa weli xishoon mayside. Yaa intaad iska riqi lahayd waxaaga ayaad intaad halkaas soo fadhiisato aad ku faanaysaa dadkii oo gaajoonaya. Do you know dadka adigoo kale in laga qoray bugaag, laga qoray, yaa laga qoray, ma og tahay bugaag in laga qoray oo laga istacjibay? Naag at least boqorad bay ahayd French oo queen ah ayaa dadkii oo gaajoonaya intay saa martay baa la yidhi, bay tiri, "Maxay dadku la gaajoona? Maxaa halkan ay ka qabanayaan dadkan?" Markaasaa la yidhi, "Oh, gaaja haysa, roodhidii baa qaaliyowday." Markaasay waxay tiri, "Allah, roodhidii hadday qaaliyowday may keeg cunaan, keeg cunaan." At least princess bay ahayd. Maxaa tahay adigu qadanay? Wallahi ma jecli inaan ku maago, wallahi billahi tallahi ma jecli inaan ku maago, laakiin basar xumadaadan kugu maagaya. Anigii adigana waxa weeyaan iisoo jawaab, fine. Laakiin waxa weeyaan anu haddaan adigahay ma soo jawaabeen, because maxaad ku soo jawaabi? Maba noolid, qof nool ma tihid. Qof nool hareerihiisu eegaa. Wax maad baran, maad shaqaysan, business ma lihid, warlordad baad tahay Soomaalida isku diraysay oo lahayd wiilashu ha dhintaan, ha la isbaabiyo, dhiigu ha qulqulo. Yaa haddaad naf lahaan lahayd waad xishoon lahayd, xishoon lahayd. Lacagta xaaraantee lagu siiyey ayaad qarsan lahayd, kamaad hadasheen. Yaa ku faana annagoo shaqaysanayba? Weligay iska daaye, wallaahi bilaahi tallaahi, shandad baan haystaa, laba shandadood oo midna 500 tahay, midna 300. Ta 300da aan iibsaday weli waan qoomameeyaa. Yaa kowdhe, weligay shay $100 ka badan, jaakad, dhowr jaakadood baan $100 ka badan siistay. That's it. I rather lacagtaa inaan cid masaakiina kaga farxiyo. Yaa ku faana waxaa? Maxay tahay qoftani? Na maxaa kaa siya? Na miyaad noolayn? Na miyaad ogeyn meeshaad joogtaa inay Somaliland tahay? Dadkii bakti iyo dee cariga Soomaaliyeedba ay dadkii waxa weeyaan gaajo iyo dayac beerka dhulka ku hayaan. Inta qadda iyo inta quudata, inta qatani ee qadaa inay badan tahay miyaad ogeyn? Miyaad xishoonayn oo khajilayn oo wax isku falay? Ma noolid miya inaad ma noolid adoo sidaa u ballaadhay oo haddana waxa weeyaan ku faanaya diracaan xidhanay waa 2000? Intee jeer baad xidhan diracaa labada kuna? Mise waad kirayn? Waa la kireeyaa baa la yidhi haddeer. Yaa this is just disgusting.
Dadkaas weeye dadkaynu la hadlaynaa. La yaab male, way u ahaatay. Guri iyo gaadhi baa la isugu qoofalaa la yidhi, because waajibkeedii way gudato. Dee ciray kursigii usoo dhicisay siday u qaylinaysay, ma garanaysaa? And muxuu ahaa naagtii ay isku qaylinayeenna waa idinka ogo, waa saaxiib ya, waa saaxiib lilaahi weeye. Hadeerto waa kuwa shaarubaha iska dhunkanaya, isku ooyayey. Inamadii yaree ilmaabtiyada ahaana waa idinka ogaa in laysku dilay oo laysku soofeeyey oo laysku baabiyey oo dadkii wada dhashay la kala wada dilay. Ya, so embarrassing. Even celebritieskan kibray ee weligood qaarkood lacag ka yimaadeen ee lacag arki maysid. Muxuu ahaa dadka inta badan yidhaahda shaygani waa intaa ama day in the life waa dadka usually influencers is been iibinaya weeye ama
Wow, 2000 baa laga cabanaya caawa. Waxaan xidhanayaa dirac 8 kiilooya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miisaan baan saaray. Acuudu billah min shaydaan Yaasiin caleeg. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Isha xaasidka.
Annagoo maxay tahay qoftan? Na maxaa kaa siya? Na miyaad noolayn? Na miyaad ogeyn meeshaad joogtaa inay Somaliland tahay? Dadkii wayaan gaajo iyo dayac beerka dhulka ku hayaan. Inta qadda iyo inta quudata, inta qatani ee qadaa inay badan tahay miyaad ogeyn? Miyaad xishoonayn oo khajilayn oo wax isku falay? Ma noolid miya inaad ma noolid adoo sidaa u ballaadhay oo haddana waxa weeyaan ku faanaya dirac? Ha, Xamaarata ii soo jawaabtay baa la yidhi. Xamaarato, Qadan Xamaarato maxay ku soo jawaabi? Qadan Xamaarato maxay iigu soo jawaabi? Hadday naf leedahay way iska aamusan lahayd, way dhuuman lahayd. Ma wax beenaan ka sheegay anigu? Qadan Xamaarato waa laysoo wada qoraya, usoo jawaab Qadan. Usoo jawaabi maayo, Ilaahay baa u jawaabay Qadan. Qadaney, maxaan kaaga jawaabaa? Waxaa tahay naagta dadkii oo gaajoonaya, fiidiyoyadii saasay isaga soo daba dhacayaan. Macaluul baa loogu baktiyey meeshii, macaluul dadkii, macaluul bog iyo beerkiiba isku dhigay. Adiguna adigoon shaqaysan ayaad intaad halkaas soo istaagtay oo Ilaahay xaalkaaga ogiyo warlordada ayaad halkaa intaad soo istaagtay, xishoon maysid oo qof fikeraya ma tiide, oo dirac iyo bling bling aad soo wada huwatay ayaad waxaad leedahay uusigayga oo ah keliya ayaa ah $500, diracaygu waa $2000. Xaggaad ka keentay? Waa lagu ogyahay waxaa tahayna, waa lagu ogaaye yaa.
Ma intaas bas ay usoo jawaabtay? Tani waa anu Farxiya. Okay, haddana mar kale ma la soo jawaabay.
Dumaashi, waa salaaman tahay. Ummadda Soomaaliyeed adigay ku wadataa. Soomaalida dhan baa madaxa u soo arrintaa ku jecel yihiin. Naag annaga ee isbeeskayagii iyo islaamnimadii iyo Soomaali culturekii ka baxday markii la dhalayayba, iyadoo 2 jira ka baxdoo gaala raacday, markay hadda gaaladii soo naceen inay nagu soo laabato oo aynu dhex wareegto waa khalad. Fidno iyo nijaasnimay noola soo laabanayso. Annaga waxaan dhahnay one way waay. Naagtii gaal raacda gaalkeeda hala joogto, maxay naga soo dhex doonaysa? Naagtii nin ajanabiga raacda, no coming back, no U-turn. U sheeg. Marka adigii qofkan isku mid ma tihiin, adaa ka sharaf badan, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ummadda Soomaaliyeed dhanna way ku jeceshahay. Madaxaad noo saaranta annaga horta haddaan Daaroodna. Nairobi baa lagugu soo dhaweynayaa, Soomaaliya dhan baa lagugu soo dhaweynayaa, Jigjigaa lagugu soo dhaweynayaa, Gaaris baa lagugu soo dhaweynayaa. Qadan Qaran waa gabar u hadaysa ummadda Soomaaliyeed.
Have mercy upon us.
Suubo Cabsiye waxay u hadaysaa suubada iyo naagaha ajaanibta raacaya dadka gaalada ah. Qadan Qaran madaxay noo saaran. Suubo Cabsiye dadkii ee aadaha aad maxay naga rabtaa annaga? Suubo ay gaaladiiba soo nacday, gaaladiiba ay soo nacday. Yaa rabo waxa ay noo dhex joogtaaba khalad.
Waa dumaashiga jeeyo. Habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne. Way doonaysay ayaamo dhaweyd maana jeeyo iska kaa laalaadin. Dumaashi way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa?
Qadan Qarani, laa maxaad albaabkan isugu furto utaamadii ma iska daysid? Qadan Qaran waa dadka markays tiraahdo qof ama hiidku yaro gaadho qayliyo dhikarka isku kiciya ina Cabsiiya iyadoo qoslaysa ku dilaysa wataamada ku dhacday. Daaqadanay waa wataamad caadiye, dee waddaad isku furto. Gooshay ha hadlin, gooshay adigu aamusnaantaa ku hay. Dumarka Soomaaliya, ragga Soomaaliya, ma cid bay ka tagtay baa ina Cabsiye weligay halkaas ilaa gormaan aqanay ilaa 21-kii dadka ka balaarinaysiiyo 20-kii wacaaysi dadka cid ma dhaafto. Waa islaan si stress baa ku dilay Maraykanka, waa rugmi, waa wataamada, wataamad caadiya weyna Cabsi. Adigu maxaad la qalis haddaad dhikar qabteen? Qadaqaran walaa ha isku kicin, haddaanad qabinna ha qaadin, ha qaadin. Waddaad isku furtay wala maanta baad wataamad isku furtay bilaahi tala dhammaad ma lexta maxay.
Buugaag bay la soo baxaysa iyadoo qoslaysa. Markaasay xaggan iyo xaggan xaggan bas awood wadaysa. Waxaynaan fahmayno maanta dhalaal dhiigraba ku dhufan gaadhay qaylo waa naqadanay. Waxna waa qaracad naatani naa dhulbaantaan waa qanimaanigu habar jecel lagu waa wataamid waalidii habar jecel dhulbaanta haysee qadqaranay. Walaal, dib ha ugu jawaabi, weligaaba ku caaysa. War wallah la kala qabto. Ina cabsiyay, Ilaahay wataamad kugu ridi. Dadka dah, ina cabsiya, ina cabsiyay, dadka dah, ina cabsiya. Ilaahay ka baq. Naa Maraykan baad joogta, maad iska shaqaysata ee Maraykan.